Sidaba aad muuqaalkan ka aragtaan, waxaan hadda ka dhaqaaqay Miisaanka Dhuxusha, waxaan u dhaqaaqay halkaa iyo Hotel Towfiiq. Laamigan aad aragtaan waa laami VAB ah oo dhowaan la dhisay. Maalintii waxaa ka dhaco 10 shil, 20 shil oo naf iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ay ku baaba'aan. Waxaa la ii sheegay laamigan markii la dhisayey in ganacsato ay diideen in la dhigo askari jiifo. Haddaba ma ahan dhiigga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed in laga sameeyo hanti. Laamiganu wuxuu u baahan yahay askari jiifo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka deegaanka iyo dowladda waa inay iska kaashadaan sidii laamiganu uu heli lahaa askari jiifo. Haddii aan askari jiifo loo helin, laamigan maalintii 20 ama maaragtay 10 shil ayaa ka dhacdo, dadaa ku dhintay, dadaa ku jajabay, gaadiidaa ku baaba'ay, guryaha ku dudumay. Waxaan u malaynayaa walaalka ama walaasha ama in adeerka ama in adeertaa oo wiil ama gabar ama awoowe ama hooya ayaa ku garaafoobay, wax ku gaareen. Anigaan idinla hadlayo, dhibaatada laamigaanu ou maaragtay maalintii shilalka joogtada u yahay ayaa dhinacayga iga soo gaartayoo dadka ehelkayga qaybo ka mid a ayaa dhibaata ka soo gaartay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed dhibaato lalama rabo, faa'iido iyo horumaraa lala doonayaa. Dhibaato lama doonayno. Laamigaanu waa sida ugu dhaqsiyaha badan in uu u helo askari jiifo oo isku dhadhow si ay u yaraadaan shilalka joogtada ah ee uu laamigaanu joogtada u yahay. Haddaba weli ma la kulantay intaad laamigan ku safrayday ama aad ku shaqo tegayday shilal fool xun ee ka dhacay maalin leh ama habeen leh, saacad waliba shilaa ka dhaco, waa joogto? Ma kula tahay inuu u baahan yahay askari jiifo oo weliba isku dhadhow? Haddaba waxaan sii marayaa meel maaragtay u dhexayda Miisaanka Dhuxusha iyo Hotel Tawfiiq. Waxaan soo gaaray Hotel Tawfiiq dhowaanaha igu soo aadan. Laamigaanu Hotel Tawfiiq iyo Miisaanka Dhuxusha intii u dhexaydo waxa askari jiifaa ma lahan. Laba qayboodna maahanoo waa hal qayboo aan maaragtay lahayn xayndaab u kala dhexeeya gaarayaasha. Haddaba jidkaanu wuxuu u baahan yahay sida dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay gaadiidku ay u kala badbaadaan askari jiifo. Haddaba ma kula tahay inuu askari jiifo u baahan yahay? Sidaba aad hadda aragtaan, waxaan soo gaaray Hotel Tawfiiq oo ah isgoys aad iyo aad u saxmad badan, mararka qaarna shilal halisu ay ka dhacaan. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh nafta iyo maalku si ay u kala badbaadaan waa in la helo askari jiifo oo u dhexeeya Hotel Tawfiiq iyo Miisaanka Dhuxusha, nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed.